Ninkan idiin muuqanayo waad garanaysaan, waa Macalin Kalafote. Ninkan waa la xiray. Maxaa loo xiray? Waan falanqeyn doonaa. Wariyahaas waad garanaysaan, waa wariyihii ACC ciidanka la socday, Cabdifataax. Dad ba iyagana eedeynayo, baraha bulshada aada u eedeynay. ACC maxaa ka socdo? Isbeddelkii yimid Somaliland oo iyaga madaxweyne ay doorteen Ciro kadib, saameyn caynkee ah ayuu ku yeeshay ACC Khaatumo? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Runtu way kharaar tahay. Macalin Kalafote ayaan ku bilaabayaa. Macalin Kalafote maara muuqaal baa laga soo duubay. Muuqaalkii laga soo duubay ha ii dambeeye eh, hadda maanta Kalafote waa la xiray, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Hal la xire eh, markii la xiray baa baraha bulshada nimankii Somaliland waxay bilaabeen markii farxad iyo dabaaldegyo iyo mataqaana ayay bilaabeen, ay leeyihiin waa ka guuleysanay ninkii caqabadda nagu ahaa ee dhibaatada nagu ahaa ee soo saarayay ciidanka nala diriraya ee wiilasha yaryarka ay raamaha leh. Horta ninkii isaga ahaa god baan ku ridnay. Farxad bay la kala bateen, meelay istaageen bay laayihiin. Waa aragteen, ba dib u fiiriya warbaahinadooda maanta, saasa ugu sharaxan yahay Macalin Kalafote. Macalinka basaaskii mataqaanaa SC la xiray, waa say iga rabeen, way la heleen, intii rabeen bay la heleen. Waa sumcadiisii, karaamadiisii iyo wax o dhan mataqaana waa la baabiyey. Macalin Kalafote horta macallin muddo soo shaqeynaya weeye SC. Tani markii dirirta ay bilaabatay, nin muxuu ahaa halgankaas qayb weyn ka qaatay mataqaana ayuu ahaa. Qorigii af labadu mataqaana ku diriray, nin halganka ku suntan buu mataqaana ayuu ahaa. Qolyo sixir usoo maleegay doonayay inay mataqaana fadeexiyaan mar uun yaa horta yaa heshay. SSC na way iska garan weyday, SSC na iska garan weyday, waayo runtuu ka hadlay, waxa uu ka hadlay runtaheed. SSC ninka burburinayo ee baabi'inayo waa Firdhiye. Ciddaa doonta weydii, ninka ay ka socon laadahay waa Firdhiye. Maleeshiyaadkan ee Somaliland ee la baxay SSB iyo G36 iyo waxaan la baxay, ninka kaabaya ee mataqaanaa garabka ku siinaya waa Firdhiye. Dowladda federaalka ee Somaliland heshiiska la ah ee wax walbana maxaa xaggaas siinayo, ninka u sacabatumayo waa Firdhiye. Kalafata marka wuxuu ka hadlay, wuxuu yiri war haddii sida wax u socda maanta aan wax laga bedelin, Ceerigaaba iska daaya, wuxuu yiri Laascaanood bay wallahi qabsanayaan buu dhahay. Waa runtii, Laascaanood bay qabsanayaan sida hadda wax u socda haddaan laga bedelin. Ninkaas hadda waa la xiray, waxaa lagu leeyahay waa basaas. Marka ninkaas hadalka maalinka uu yiri baa dad baa waxay soo geliyeen. Marka wiilkeed aan ku bilaabayay ee Cabdifataax ee bejisa la yidhaha Waayeel, oo nin adag oo muxuu ahaa reer Somaliland halkaa qabtay oo habeen iyo maalin u karbaashaya, kaamiriis kaga ciilbaxay, ee waxay leeyihiinba cunugaas youtuberka ah ee mataqaanaa ciidanka kaamarada dhex ordayo waa basaas Somaliland, ha lasoo xiro. Kuwaa ku dacwoonay oo baraha bulshada soo gelinaya. Inaad la socotaan ma ogey, maalin dhaweyd dagaaladii dhacayay beejajkii waaweynaa ee reer SSC ay lahaayeen ee qadiyadda SSC aadka u difaaci jiray way aamuseen, kamaysan hadlin meel wax maray. Maxaa waxay arkeen Somalilantii ay ka cararayeen iyo ninka meesha ay keensadeen inay isku mid yihiin, wax isbedelayba aysan jirinba, wax isbedelay ma jirin. Keliya maamulkaa aas maamulayna annaga dhexdeenna ah bis, maca salaam, wax kale ma jirin. Xarigii wixigii waa socdaa un, isbedel ma walaa lagu leeyahay. Marka Markaasa aan ku leeyahay, waa arkaysay maaldhaa ciyaarihii waxaa la qabanayay, muxuu ahaa, degmooyinka, wariyaasha iyagoo tabinaya mataqaanaa xabad lala dhaco. Maxaa daantaa marka nimankii mataqaanaa SNMta ee dadka xabadda la dhacay keliya ajanabi kaa yihiin oo mataqaanaa waa reer kale, laakiin haddana idinka dhexdiina inta business dhantaan xabad bay la dhaceen. Niman baa la xirxiray, wariyaal oo raggii soo halgamay ah oo ilaa dhowr gaaray yaa la xirxiray, muddo xirreen waa la soo daayay, xarigana waa socdaa. Tan baa ka mid hadda mataan sargaalkan muddo dheer soo shaqeynaya ee SNMta ay la maaganaayeen jabka maanta gaaray oo ah inay sumcaddiisii karaamis ku baabi'iyaan ayay rabeen, wayna sameeyeen. Marka afaas maanta waa la xiray, meesha baaka lagu sawiray waka waxaa la ninkii basaas wey, shaqana kuma laha. Taa marka waxay kutusinaysaa marka in reer SSC ay diidanaayeen qayb ka mide waxa la yidhaahdo Muuse Biixi ay la diriirsanaayeen, laakiin haddii Muuse meesha ka baxo inay u hamuun qabaan in Somaliland ay dib ugu noqdaan. Waxaa soo baxaya hadalladii tirada badnaa ee oran jiray Dhulbahanta isma xukumi karo yaa soo baxaya baraha bulshada. Innagu waxaan ahayn dadkii ugu horreeyay ee halgankaasi kaalinta weyn ka qaatay, habeenii maalin mataqaana difaaciisa u taagnaa. Saasoo ay tahay haddana waxaan arkaynaa waxa ogeyd ee maskax iyo kharash iyo baakee nagaga baxay in ay dad intay marorsadeen ay iyaga say doonaan ay ka yeelayaan, ay marna Somaliland u geynayaan, marna meel kale geynayaan, say rabaan ay ka sameynayaan, oo wax ummaddaas wada anfacayo uusan kasoo muuqanaynin. Ra'iiska Khaatumo isbeddel bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin raggooda rag karmeedka ah ee halganka mugga iyo miisaanka ku lahaa inaysan fadeexaynin, inaysan dhibaataynin, inaysan usoo jeedin wax fadeexad ku ah. Bal arka nimankan SNMta, hal qof oo SNM ka tirsan oo intay xireen dhibaateeyeen baa lasoo arkay? Arki maysid. Xitaa waxma siiyaan, laakiin way ilaalsadaan, si guud bay ugu joogaan meeshooda, dhibkuma qabaan. Waa maxay sababta keentay marka in ninkan macalin kala foote maanta intii derbi la geeyo lagu sawiro, lagu soo qoro mataqaanaa macallinkii baa kala soo qabtay oo cay aflagaadana loo dhaamiyo? Muxuu yahay? Yaa u dhaaminaya reer SSC? Yaa u dhaaminaya ciyaalkii uu shalay wax soo baray? Yaa u dhaaminaya dhulkii uu halgamay, dadkii u halgamay? Waa ceeb iyo fadeexad weyn. Ninka raaligelin ka bixiyey wixii mataqaanaa dhacay, wuxuu yidhi weliba arrintan inay sixireen baan u malaynaya oo iisoo dhunteen, waxyaala baan ka hadlay. Nimankan sirdoonka raba inay baaraan, baaritaan hoose ay sameeyaan, ay si hoose arrintan u waxeeyaan, laakiin in banaanka intii la keeno mataqaana ninkii saas loo bahdilo, sharaf darro weyn waayo. Aniga kolley kuma raacsanin, mana ku raacayaan. Intaasaan barnaamijkan jeclaysay daawada kusoo afmeero. Kolley waxaa umalaya wax badan oon kuu bidhaamiyey, runtu way kharaartahay. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.